Muxuu Messi ka yidhi saddexleydii uu ku dhaliyey xulka Algeria? Kabtanka xulka Argentina Lionel Messi ayaa muujiyey farxaddiisa kadib markii uu saddexley dhaliyey kulankii ay Argentina 3-0 kaga adkaatay xulka Algeria Koobka Adduunka 2026. Messi ayaa sheegay inuu doonayo inuu farxaddiisa la wadaago qoyskiisa, saaxiibadiisa iyo ciyaartoyda xulka. "Qoyskayga, saaxiibadeeda kooxda iyo dadka mar walba ila jooga ayaan rabaa inaan la wadaago farxaddan. Runtii waa waqti aad u qurux badan." Xiddiga 39 jirka ah ayaa intaas ku daray: "Si ka wanaagsan sidaan uma bilaabi kareen tartanka. Aad ayaan u faraxsanahay, mana jirto waxaan ka jeclaan lahaa inaan qolka labiska waqti kula qaato ciyaartoyda." Messi ayaa sidoo kale ammaanay isku duubnida xulka Argentina. "Qolka labisku waa mid aad u xoogan, wax walba si fiican ayay u socdaan." Saddexleydii uu Messi dhaliyey ayaa ka dhigtay inuu gaaro 16 gool oo Koobka Adduunka ah, isagoo barbareeyey rikoorkii halyeeyga Jarmalka Miroslav Klose. Hadda Messi wuxuu hal gool oo keliya u jiraa inuu noqdo gooldhaliyaha ugu sarreeya taariikhda Koobka Adduunka, isagoo sii xoojinaya dooda ah inuu yahay mid ka mid ah ciyaartoyda ugu waaweyn ee abid soo mara kubadda cagta. Dhinaca kale, Bruno Fernandes oo shaaciyay sababta Cristiano Ronaldo u yahay furaha Portugal. Xiddiga khadka dhexe ee Portugal Bruno Fernandes ayaa sheegay in joogitaanka kabtanka Cristiano Ronaldo uu fure u yahay rajada Portugal ee Koobka Adduunka. Fernandes ayaa xusay in Ronaldo uu dhiirigelin weyn u yahay ciyaartooyda da'da yar, sababo la xiriira khibraddiisa, maskaxdiisa guusha iyo dadaalkiisa joogtada ah. "Waa sharaf weyn inaan Cristiano la wadaagno xulka, kooxda iyo inuu yahay ciyaaryahan naga caawin kara inaan u dhowaano ku guulaysiga Koobka Adduunka, ayuu yidhi Bruno Fernandes. Wuxuu intaas ku daray: "Mar walba wax ayaan ka baran karnaa isaga. Wuxuuna tusay adkaysigiisa intii uu ciyaarayay. Wuxuu leeyahay maskax guuleed, mana ku qanco wax uu horay u gaaray. Mar walba wuxuu rabaa wax badan." Ronaldo oo haysta rikoorka ciyaaryahanka ugu safashada badan xulalka ragga adduunka, isagoo ciyaaray 228 kulan, ayaa ka qaybgelaya koobkiisa adduunka ee lixaad. Fernandes ayaa rajeynaya in weeraryahanka 41 jirka ah uu mar kale kooxda ka caawin doono goolal iyo hogaamin wanaagsan. "Waxaan rajeynayaa inuu noo caawiyo sidii uu mar walba noo caawin jiray, isagoo dhalinaya goolal badan oo nagu hogaaminaya hadafkeena." Portugal ayaa ka mid ah xulalka loo saadaalinaya inay meel fog ka gaaraan tartanka, iyadoo Ronaldo iyo Bruno Fernandes ay yihiin lafdhabarta kooxda uu hogaamiyey Roberto Martinez. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa qodobadii aan uga hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Dhinaca kale, Harry Maguire oo shaaciyey wixii uu ku yiri Tuchel markii laga reebay xulka. Daafaca Manchester United Harry Maguire ayaa shaaciyey sidii tababaraha England Thomas Tuchel ugu sheegay inuusan ka mid noqon doonin 26-ka ciyaaryahan ee xulka ku matalaya Koobka Adduunka 2026. Maguire ayaa sheegay in Tuchel uu wacay ciyaartooyda la reebay isagoo adeegsanaya barnaamijka FaceTime. "Waxaan helay fariin leh, 'Ma kula hadli karaa 4ta galabnimo?' Waxay ahayd wicitaan adag oo xoogaa qalafsan," ayuu yidhi Maguire. Wuxuu intaas ku daray: "Isla markiiba waxaan u sheegay inaan aad uga niyadjabay. Waxaan aaminsanaa inaan sameeyey wax ku filan si aan xulka uga mid noqdo, islamarkaana aan ka caawiyo inay meel fiican gaaraan." Maguire ayaa sheegay in Tuchel uu sheegay inuusan haysan sabab gaar ah oo uga reebay, balse uu doortay afartii daafac ee horay ula soo shaqeeyey intii lagu jiray ciyaarihii dayrta. Daafacan 33 jirka ah ayaa dib u helay qaab ciyaareedkiisii ugu fiicnaa xil ciyaareedkii dhammaaday, isagoo ka hoos ciyaaraya Michael Carrick, taasoo keentay in dad badan ay fishaan inuu ka mid noqon doono xulka England. England ayaa furi doonta ololaheeda Koobka Adduunka kulanka ay la ciyaari doonto Croatia, iyadoo sidoo kale gruubka kula jirta Ghana iyo Panama. Ugu dambeyntii, mowqifka Barcelona ee mustaqbalka Raphinha oo la ogaaday. Sida uu sheegay wariyaha ciyaaraha ee Ashraf bin Cayaad, kooxda Barcelona ayaa go'aan adag ka qaadatay mustaqbalka Raphinha, iyadoo aan lagu qasbi doonin inuu kooxda ka tago, islamarkaana ciyaaryahanka la siin doono xorriyad buuxda oo uu ku doorto mustaqbalkiisa. Barcelona ayaa si weyn u qiimaysa Raphinha kadib xilli ciyaareed cajiib ah oo uu dhaliyey 21 gool islamarkaana sameeyey siddeed caawin, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda. Dhanka kale, kooxda reer Sacuudi ee Al Hilaal ayaa diyaarinaysa dalab gaaraya 80 milyan oo yuuro si ay u tijaabiso mowqifka Barcelona. Wararka ayaa sheegaya in Al Hilaal ay Raphinha u aragto bartilmaameedkeeda ugu weyn ee xagaagan. Si kastaba ha ahaatee, Raphinha ayaa la sheegay inuu si cad u diiday inuu hadda ka hadlo mustaqbalkiisa, isagoo doonaya inuu diiradda saaro Koobka Adduunka ka hor inta uusan go'aan gaarin. Waxaa la filayaa in xiddiga reer Brazil uu go'aankiisa kama dambaysta ah qaato marka uu soo dhammaado Koobka Adduunka, iyadoo Barcelona ay rajeynayso inuu sii joogo, halka Al Hilaal ay weli ku rajo weyn tahay inay hesho saxiixiisa. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Haddaba daawade, qodobkee kula xiisa badnaa intaan qodob ayaan ka soo hadlay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogula wadaag. Aad baad u mahadsantahay.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneyd ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.